Ma sheegin in adeero, waxaan ku diiday arrimo badan oo
Horyaalka keliyaad ku diiday, horyaalkaad ka booday.
Maya, xoryaalka kaliya ma ahayne, wuxuu yidhi magaalada Boosaasood markaan runta kuu sheego, dowladda xilligii dowladda hal reer baa wax laga weydiin jiray, ilo daacadda fiican loo hadlay moogta.
Yaa laga weydiin jiray wax?
Reerka labaad waxay ahaayeen Bahgareen. Magaalada Dishiishe xataa markii lasoo qaxay, haddaa looga batay maahane, xataa markii lasoo qaxayey Dishiishe waxaanu ogeyn lagama samayn jirin magaalada, ma fahamti?
Waa gartay.
Yacni magaalo Dishiishe ahayd magaaladaas, laakiin markii lasoo qaxay oo Soomaaliya o dhan kusoo qaxday ayay isbedeshay. Taas waan ku khilaafsanaa.
Hadda yaa iska leh?
Dee Soomaalidu haddeer moogta harti oo dhan baa magaalada degan oo nin kastaa degan. Xataa dir iyo
Maya, nin kasta lama rabee, cidda amarkeedu ka socdo uun baa la rabaaye, inta kale iska daayo.
Amar harti bay ku socotaa magaaladaas.
War in adeer harti oo
Markii Dhulbaante laga reebo, dee inaad waxa adigu rabto sanka iga gelin, ma fahamti?
Maya, Dhulbahanta iskaba ilow. Magaalada in adeer dad baa looga dambeeyaa, dadna waa waxa weeye waa
Magaalada waxaa looga dambeeyaa talada. Hadda ka hor anigu waxaan ogaa xilligii Cabdiweli baa wax yar la isku qabsaday. Talada ugu dambayso magaaladaas waxaa iskale buu yidhi Dishiishe, waa in Dishiishe looga dambeeyo, Dishiishaa looga dambeeya talada magaaladaas.
Taa waa ku raacsanay aniga lafteyda Disha.
Xaqiiqda fiican laga hadlay moogta.
Xaqiiq weeye taas, been ma Dasha.
Tala aysan Dishiishe ogeyn magaalada lagama gooyo. Reerka labaad oo Dishiishe soo raaca waa Cismaan Xamuud, reerka saddexaadna waa Warsangeli.
Dishiishe waa majority.
Saddexdaa reer tale aysan ogeyn magaalada kama qunto. Reerka afraadna waa waxa weeye Cali Saleebaan oo anigu aan ka dhashay. Waxaanu soo degnay annagu wixii ka dambeeyey qaxa. Ilo xaqiiqda fiican lasu sheego mugta.
Waa gartay.
Wixii qaxii ka dambeeyey ayaanu anagu soo degnay magaaladaas, laakiin magaaladaas waxay ahayd magaala Dishiishe wax laga weydiiyo. Waxaan garanayaa, anigu nin reer Boosoodaan ahay, waxaan garanayaa faras magaalaha Boosaasood oo dhan oo daar Dishiishe maaha aan daar kale ka dhisnayn.
Waa gartay.
May, waxaa ku baratamaya Yusarow Dashi Warsangeli Dubays iyo Cismaan Maxamuud. Waxaynu ka hadlaynaa wixii ka horreeyay 1990.
Haa, Dubays waa runtaa dee waa ku leeyahay iyada iyo Laag Yalho Dubays baa deganaa, ma fahamtay?
Cismaan Maxamuud iyo Dubays. Labada reerka ku badnaa baynu laga hadlayo marka waxaa
Dubays iyo
Cismaan Maxamuud. Marka Dubays baa ku badnaa sida la sheegay.
May, markii la yidhaahdo labadooda markii lagu daro Markii tuulooyinka lagu daro, in adeer, tuulooyinka markii lagu daro oo dadka tuulooyinka moogtahay magaalada mana joogaan, mana mooga, ma fahamtay?
Dashi number one-ka wuu ahaa mar walba.
Dubays baa lambar two yahay, laakiin markii la yidhaahdo magaalada degaan ahaan xaafadda
May, hadda ka hadli mayno, hadda ka hadli mayno. Anigu waqtigii hore ka
Hadda ma ka hadlayaan, waxaan ka hadlayaa 88-ki iyo 89-ki iyo waan ka hadlayaa iyo 86-ki iyo 82, 84-ki, 88 baan ka hadlayaa, ma fahamtay?
Waraadhe Yuusarow, horta intii aan sheegay ma aqaan dee, Warsangeliga xoogaa yara riixaysa baa laga yaabaa.
Ma riixin, ma riixin, ma adeertay wey, xaasha lillah.
Laakiin
Haddeer Cali Salaamankaa kaga badana maanku yidhahdo Cali Salaam baa lambar two, anu Cali Salaam baan ahay haddaan riixay.
Waxa weeye horta idhigayso, waxa weeye lixda degmo. Horta sideedaba magaalo marka reer hebel hadda marka la yidhaahdo xero ma jeerteen, dhulkan la tilmaamayo oo laleeyahay xero ma jeerteen, ma jeerteen miyaa wada degaa? Marka laleeyahay xero Warsageli ama xero Warsageli, ma Warsageli baa wada degaa?
Ummado kale ku heli.
La degaa, laakiin majority baa laga hadlaya.
Waxa la eg sideedaba waxa la xisaabiyaa majority. Hadda Qardho, walaal, Qardho Cismaan Maxamuud keliya ma dego, Carab Saalax baa dega.
Adeerow, laakiin Caluule oo kaleeto hadda waxaad tiri waa lala degaa Siwaaqroon oo Ciise Maxamuud baa la degaa. Hal reer ma sheegi kartaa Ciise Maxamuud?
Ciise Maxamuud Ciise Maxamuud ma oran, Ciise Maxamuud beriba ma dego.
Hadda haa, Cismaan Maxamuud dheh oo kaleeto waxay degaan magaalada la yidhaahdo Murcanyay degaan, ma fahamta?
Ba horta dhegeyso, waxa weeye Qardho Cismaan Maxamuud keliya ma dego, waa lala degaa. Okay, Isku Shuban magaalada la yidhaahdo Isku Shuban, number one waxa ah Cismaan Maxamuud, number two-na waxa ah Cali Saleeba. Meesha la yidhaahdo Calowla, ma magaalada Calowla degmada marka la yidhaahdo waxaaba dhici karta in Cismaan Maxamuud kaga bato, laanno magaalooyinka ugu caansan Degmada Calowla oo ay ka mid tahay Baargaal, oo ay ka mid tahay Xaafuun, oo ay ka mid tahay Hurdiya.
Leeyahay, halkaas waxba iga dhaafay, sorry, raalli ahaada, wax yar baan ku noqonayaa. Magaalada la yidhaahdo Baargaal waxaa degan niman Aadan Cabdiraxmaan la dhaho oo Suwaaqroona, ma fahanta? Hal qof oo ku taraxaa ma jirto. Gabar Cismaan Maxamuud reer ah de aan hadalka dhamaysto, anugu dadkaan kala aqaanaayo, waddanka dareewal baan ka ahaa. Gabar Cismaan Maxamuud aa la degan, wax Cismaan Maxamuud magaaladaasoo dhan waa la soco.
Goor bay soo degeen?
Reerka la yidhaahdo Cumar Cali iyo reerka la yidhaahdo oo Cali Salemaana iyo reerka la yidhaahdo Cawlyahan baa hadda right now ka badan reerka aad sheegayso. Waxaa laga yaabaa in adigu ka hadlayso 80-meeyadii, ma fahamta? Waxaa laga yaabaa in reer
Maya, anigu horta hadda ka hadli maayo, taa qabso.
Markii la yidhaahdo magaaladan la yidhaahdo Hurdiye iyo magaaladan la yidhaahdo Xaafuun, hal reer ama laba reer oo Siwaaqroona laga yaabaa inay degan yihiin, laakiin majoritygood waa Cismaan Maxamuud. Magaalada la yidha
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Boqortooyada ma jirta, xaggay fadhiyi jirtay?
De waa waxaad ka hadlaysaa waa 100 sano iyo ka hor. Boqorku, teeda kale, boqorku muxuu ku fadhiyi jiray? Soo inaa isweydiiso maa taariikhda dib u bar. Boqorku markuu la diriiray ilma adeertiis ayuu wuxuu u galay qoladan reer abtigiisaa meesha ku hayay. Reer abtihaan buu meesha ku tegey.
Reer abtigii waayo, reer abtigii waayo.
Marka waxaa fiican inaad taariikhda hayso, haddaadan taariikhda hayn.
Userow User, reer abtigii waayo.
Maya adeer, yani waxyaala badan baan ka ogay, yani taariikh meesha la yidhaahdo Baargaal.
Boqorkaa deganaa waa runtaa, laakiin muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi dagaal uu xagga qoladan ku soo qaaday, ma fahamta? Markii dambeetana isagii Talyaanigu ay saleen.
Reer abtigii waayo, boqorka waa yaa u reer abti ah?
Ninkan weydii taariikhda sheegaya, inaad ma taqaanaa yaa u reer abtiya?
Dir baa u ahayd.
Ma dirtu waa tee? Ma dirteennii?
Haa, de reerkan dirta ah.
Reerka Dir la yidhaahdo waxay degan yihiin oo ma ahayn markuu Baargaal meeshuu degay boqorku. Aan wax yar idin saxo, magaalo la yidhaahdo waxaa jirtaa markii ugu horreysay.
Caqli waan Salaamaya dhammaantiin. War Cumar Daacisho waa ku salaamay. Ma adiga caawas qarxinaya?
Isagii maaha eh. Fiiri, maxaa tiri?
Ninkani waa nin taariikhyahana, wallahi xaqiiqiyan Gooja Cadde.
Fiiri, in adeerow.
Su-aashaad bali yar sug hortaan ku dhameeye. Taariikhda wuu hayaa. Eg, qofka biniaadankeena qofka taariikhda waxbaa laga faa'iidaa, waa la yara sugaa markuu dhamaysto.
Magaalada la yidhaahdo, Gargoore. Gargoore maaragtay?
Waa bar horta wax yar sug, inaad yar sugdee.
Gargoore.
Wixii aad maaragtay hadduu wax ka tegay, isagu wuxuu kugu yidhi sanadkan kama hadlayo, hadda kama hadlayo. Waxaa dhici karta adigu beryahan dambe inaad dareewal ka ahayd. Isagu waqtiyadii kale uu ka hadlaya, waaba kaa ku yidhi abtigiiba tiyaashii Dir bay ahaayeen. Waa nin ka warhaya wixii taariikhtii magaalooyinkiina ka warhaya, laakiin waqtiga laga hadlayaa waa wixii 90gii ka horreeyey iyo 80yadii iyo xilliyada taariikhda. Markaa qofku hadduu
Ma ahayn Dir, ma ahayn.
Dib horta dhegeyso, hadayuu ahaa.
Ma ahayn, in adeer.
Miyay ahayd? Qof ka laga hadlayaana waa waqtigii kulley waa kala duwanaan karaa.
Boqorrada Cismaan Maxamuud way badnaayeen. Boqorka deganaa magaalada la yidhaahdo, ii sheeg maxaa magaceeda aynu hadda ka hadlayno oo Baargaal deganaa, abtiyaashiis waxay ahaayeen Suwaaqroon. Boqorrada Cismaan Maxamuud way badnaayeen oo waa boqortooyadu wax la iska dhexlaayay bay ahayd, ma fahamtay?
Okay.
Xaggay ka bilaabatay buu ku yidhi su-aasha, soo maahayn? Xaguu ka bilaabatay?
Okay, so user.
Laakiin boqorrada waxaa taariikhdoodu ahayd ninka boqorka ah inuu guursado islaan Dira. Ninkan marka taasaa iskaga khaldan baa laga yaaba.
Maya adeer, ka iskaba khaldane. Waxa weeye ninka reer Tuwaaqroon ee reer abtiga u ahaayeen oo la soo qaxeen waa ninkii la oran jiray Yuusuf Kennedy. Boqortooyada Majeerteen ma jiro boqor, adigu hadda ma aqaan, hadda waxaa laga yaabaa inay isbedeshay, laakiin awal ma jirin boqor Majeerteen oo aan Dir dhalin. Waa xeer u yaala.
Dirtii Hawiye soo maaha dirta aynu ka sheekaynayno? Dir.
Waa dirtan dee Ka mid yihiin iyo
Daarood dhashay. May, dirtii Daarood dhashay weeye Dir. Halkaas
Waa dirtan koonfur soo maaha?
Waa dirtan koonfur.
Boqortooyadu waxay guursan jirteen dumar badan, laakiin dumarka Dir baa ka mid ahaa dheh saa hadalka si fiican.
Waxaa ka mid waxaa ka mid
Waa nimanka la yidhaha Surre waayo, Surre oo weliba ayaga la degan, fiiri.
In adeero hadalka aan kuu saxo, yacni waa runta hadalkaasi.
Mudugay degan yihiin. Fiiri, waa Surre.
Laakiin waxay guursan jireen dumar badan, ma fahanta?
War dumar dumar badan iska guursadaan, laakiin waa Surre niyow dirtaa sheegaysiin.
Haa, de boqortooyada
Dumarkaa waxaa ka mid ahaa marka Dumarka waxaa ka mid ahaa dir oo waxa lagu waa runtaayo, waa dhaqan bay ahayd, you're right, waa kugu raacsana, laakiin micnaheedu ma aha
Surre waaye.
Dhaqanka wuxuu ahaa ninka boqorka.
Micnaheedu ma aha gabadha dirka wiilkee dhasha keliya in loo dhiibo, ma ahayn micnaheedu saas. Sababta waxaa jiri jirtay curadkaa markasta loo dhiibi jiray, ma fahamta, iyo ninka algoorka ah.
No. Maya. Maya, gabadha dirta ah wiil curadka ay dhasho ayaa dhaxaltooyda lahaan jiray.
Maya, saas ma ahayn oo anigaaba saddex
Eg, ninka eg, bay adeer, waxa weeye
Isdhegeysta dee, ha iska dhex qayline, subxaan Allahi, hana wareerina.
ninka Eg, ninkaasi waa roon reer abtiga u ahaa.
Soo Cumar sugdee kama cararee baalka.
Ninkaasi waa roon reer abtiga u ahaa oo soo ay kii dambena la qaxeen oo la tageen Hobyo. Waa ninkii la oran jiray Yuusuf Keenadiid. Ninkaasaa hooyadii Siwaaqroon reer abti u ahay. Weliba raaskan
Boqor Cismaan nimankii Caluula ka dhoofiyey oo Berbere geeyey oo Talyaaniga ka kaxayey soo Aqroon ma ahayn?
Nimanka kasoo kaxaya xaggee?
Nimankii Baargaal ka dhuumiyey habeen madow oo Caluula geeyey oo Caluula doonta ka saaray abtiyaashiisay ahayn, Siwaaqroon bayna ahayn, ma fahamta?
Xaggee geeyeen Berbere? Maxay ula u geeyeen marka oo sabab?
Talyaaniga yidhi waa xirayaa, ma fahamta? Isagii Talyaaniga diray.
Hobyaa.
Maya, waa waxaa la geeyey Ingiriiskaa loo geeyey iyo meesha la yidhaahdo Berbera.
Maya adeer, Ingiriis looma geyni. Boqor Cismaan nimanka la baxsaday, nimanka la baxsaday waxay ahaayeen niman Warsageliya, reerka la yidhaahdo Warlabe oo degaankaa wax ka dega. Nimankaasaa la cararay, waxay u geeyeen Maxamuud Cali Shire ayay u geeyeen. Maxamuud Cali Shire ayaa yidhi, war aniga waa layga awood rooyaho, kuma hayn karaya, oo Ingiriisku wuu soo weerarayaaye, waxaan kuu geynayaa.
Adeer, dee Warsageli maba deganeen meesha.
Warlabaa deganay, Warlaba maadaa ka raraya.
Inaad ku soco, ku soco.
Maxamuud Cali Shire wuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey Habar Yoonis, reerka hayey Boqor Cismaan sanadka hayey oo qarinayay waxay ahaayeen Habar Yoonis, nimanka la yidhahdo reer Canaash, weliba nimanka la yidhahdo reer Sugulle ayaa hayey.
Marka boqorkay hayeen marka?
Waxa weeye, eeg, markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu jabay, Ingiriiskii iyo Talyaanigii markaa waxay u soo jeesteen nimankii kale oo amarka lahaa oo dadku ay yani dhegaysanayeen inay qaqabtaan.
Waa markii sayidku la riday, sayidku dhintay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sooma jabin?
Waa jabay.
Okay, markay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka takhaluseen, waxay u soo jeesteen inay nimankii boqorrada iyo salaadiinta ahaa oo dadku amarka ka qaadanaya oo dadku dhegaysanaya ay qaqabtaan.
Waa garta, waa garta.
Ma shaqeynayn markii hore saa taariikhda ku ahayn Talyaaniga soo shaqeyn jira.
Haye.
Dan Talyaanigu wuxuu damcay Boqor Cismaan inuu qabto.
Waa gartay.
Meeshaas ereyada waxaa degan niman la yiraahdo niman Warsageliga ka mid ah oo la yira oo Warlaba la yiraahdo.
Waa gartay.
Nimankaasaa la cararay.
Waa gartay.
Dooni bay kula carareen, waxay la tageen, waxay u geeyeen ninka la yiraahdo Maxamuud Cali Shire.
Waa gartay.
Maxamuud Cali Shire markaa wuxuu yidhi, war aniga waa laysoo weerarayaaye. Wuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey nimanka la yiraahdo, nimankan Habar Yoonisa ka mid a, nimanka la yiraahdo reer Caynaanshe.
Reer Sugulu u geeye.
Reer Sugulle ayuu u geeyey. Ninkii la oran jiray Suldaan Diiriye oo reer Sugullaha buu u dhiibay.
Waa gartay.
Reer Sugulle ayaa waxa hayay Boqor Cismaan, waxa hayay sanad.
Sanad bay hayeen.
Haa.
Waa gartay.
Kabacdi Ingiriiskii waa tuu qabtay ina Cali Jire oo adigu si khayaana lagu qabtay.
Waa gartay.
Waayo ina Cali Jire waxaa dhalay Muuse Care.
Muuse Caraa dhalay.
Ninka loo soo diray oo uu aaminay kani bilif gabadhiisu qabay.
Adkaat.
Ina Maxamed Cali Jire buu qabay.
Waa ninka la leeyahay indho wuxuu leeyahay, indho muxuu lahaa? Indho walba magaca lagu sheegay indhihiisa. Qoraal aan maalin meel ku arkay.
Dhoodho ina waxa la oran jiray.
Ku soco.
Lama qabteena, si khayaanaa baa lagu qabtay.
Waa gartay.
Marka tan uu leeyahay Berbere maxaa leeyahay? Berbere Ingiriiskaba joogay, way qabanayeen. Ingiriiskaba markaa fadhiyay Berbere.
Ma dhamaysteen, adeero?
Marka ninka Boqor Cismaan, nimanka reer Sugulle ayaa waxay hayeen muddo sanad ah.
Waa gartay.
Mayla fahamta hadda?
Ma su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama uu boqor ahaa, sida aan fahansanahay, yacni boqor markaan sawiro maskaxdayda waxa kusoo dhacaya nin ciidan badan leh, nin dad badan u shaqeeyaan, nin protection badan haysta baa ii soo baxaya. Marka ninka inaadeer balmuud ii gal, ninkaasaan su-aasha weydiinaya.
In adeer aan arrintaas Haye.
Ninkan doonida yar ee khankeeda lagu ridayo ee waxaan ku iri reerku la qaxayo ee boqortooyadan uu sheeganayo marka maxay ahayd?
In adeer, midaan kuu sheego, beriga hore Soomaalida qabaa'il bay ahayd oo dee waxa weeye qabaa'ilka Majeerteenka ayuu boqor isaga ahaa, moogtahay?
Qabiil buu boqor isaga ahaa.
Dee qabiilka Majeerteenka, haa.
Marka reerkiisuunbuu boqor u ahaaye, boqor kale ma ahayn oo meel weyn oo boqortooyo la yaqaano mu ahayn, boqortooyadaynu naqaano mu ahayn.
Dee boqortooyo dal dhan xukunta oo ummadda xukunta oo Soomaali sida Ajuuraanka oo kale dee ma ahayn.
Waa boqor ina dabagooyahayay oo kale.
Okay, marka inay arrintu waxa weeye arrintu nimankan Majeerteen 1886dii
Haa.
Talyaanigu wuxuu heshiis la galay Yusuf Kennedy.
Yuusuf Keynadiid kaa la galay Talyaaniga?
Talyaanigu.
Haye.
Inuu asagana yani sanadkiiba xoogaa lacaga siiyo, asagana uu yani uu dusha ka ilaaliyo.
Marka heshiiskuu la galayaa ma lacag? Sabab maxaa keenay marka?
Dee sabab waxa keenay, Talyaanigii sooma rabo dhulkii inuu qabsado.
Haa, dhulkii inuu qabsaduu rabaa.
Marka ninkanina waxa weeye dhulkan eriyadaas dee ninkanaa ka taliya.
Waana bari meeshaynu ka hadlaynaa.